Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Walaashiini Bahjo Beauty Salon waxaad leedahay soo dhawaada meel kasta dunida dacfeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii tahay markii horeysay aad channelka soo boqota, waxaan kuleeyahay sidoo kale fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow noo noqo, gambaleelkana furasa oo noqdo daawada horeeya fideoyada hore kasoo gaaraan. Sidoo kale waxaa idin leeyahay muuqaalka like-ta inoo saara insha Allah. Wixii aad videoga ka fahmi weyday ama su-aal aad qabtidna, insha Allah commentida nagula soo wadaag. Maasha Allah, maanta halka wax ku aragtaan waxawaaye mask-i, kaas oo waxa uu quseeyaa timaha iyo wejiga labadaba. Waa yaabi doontaa, yani waxaad la yaabi doontaa, timaha iyo wejiga ma isqaadan karaan? Yani hal wax ma loo isticmaali karaa? Ha, waa loo isticmaali karaa. Ila daawo hadeer, anaa hadda kuu sameynaya alaabtan oo maxay tahay wejigaaga haddaad dry tahay iyo haddaad oil tahay labadaba ku anfacaya. Sidoo kale timahaaga ani nooc kasta yani tintaada ay tahay, hadday low tahay, hadday high, hadday medium tahay, any types ay tintaada tahayna way ku anfici doontaa insha Allah. Ma fahanteen? Marka hablahayga waad aragtaan baa malaynayaa. Halka waxay noo ku diyaarsan waxaweye dacar. Dacarta waxaynu ka isticmaali doonaa insha Allah qeybta dhexe oo gelka ah. Dacarta waa dacar fresh oo waad aragtaan dacarta freshka ah. Yani dacarta oo dacar hadday noqoto magaca dacar, yani waxyaabo badan baa imaanaya ayadoo yani product, yani oo productyada ay shirkad soo marta iyadoo fresh ah. Hadda taynu isticmaalana waad aragtaan waa dacarta freshka ah. Marka dacar fresh haddaad heli kartid, maasha Allah, alaabtan ka sameyso. Haddii aadan heli karin yani dacaraha oo productiga, yani oo maxay tahay shirkadaha soo maray qaarkood la iskuma hadlayn karo, sababta mid baa dhici karta aan original ahayn oo copy copy, yani sidii saxda ahayd aan loo sameynin. Sidoo kale waxaa dhici karta inay dhacdo marmarka qaar in datekeedu dhacsan yahay oo macnihii dhibaato kugu keento. Marka aniga hadda tan isticmaalayo waxawaaye tan freshka ah. Marka dacar fresh hadaa haysatid, wejigaaga iyo timahaagaba wuu ku anfacaysaa, maasha Allah. Marka ma lahanin dabna ma marin doono insha Allah, saa u sameyn doono waa arki doontaan. Hadda gelkeena ka guranaynaa, intana gel ka guranayna. Daawasho wanaagsan ayaa idin leeyahay insha Allah. Gadaal baan iskaga soo laaban doonaa. Waa kan hadda uu soo dhameeyey. Intii bilaa cod, muusika ma idiin saaran, waxba ma idiin saaran, sidiina isku daawataan baa ku talagalay, ma fahanteen? Waa kana intan yartaba kasoo baxday. Marka dacarta hadda kahor, muddo kahor baan soo gaday, yani xoogaa way yara daciiftay, firinjeerkana ma gelin. Soo marmarka haddii ku raagto kale way isbedeshaa. Sidaas la adigeed ma rabin, aan waxaan rabay inay si fiican, yani inay biyo iga yarato ma rabin, iyadoo si fiican u jiidjiidmayso, gel fiican le, yani gelka xoogaa ku engega u baahnaa. Sidaa rabeyna way noqoteen, maasha Allah. Micnahees dhihinina bahasha xaata badanaa, maxaa ka qaldan? Halka waxa waaye qasilka yani oo yani originalka ah ama sidriga la dhaho, ma fahanteen? Hada waa sidriga kaas oo maxay tahay timaha, yani marka tintaada ku dhaqatid oo kale shampoo ma u baahanaysa, isagaa si fiican kaaga xubaysiinaya, tinta kuu nadiifinaya. So ma fahanteen? Maasha Allah. Yani waa gobka, caleenta gobka oo la shiiday. Gobka waad garanaysaa, geedka gobka la dhaha caleentiisa Oo la shiiday, originalki waaye, ma fahanteen? Hal qaadaan ku darsaday iyo gelkii. Tan waxa waaye jab yar oo lindhanaan ah. Marka lindhanaanta wejiga way safaysaa, nabarada oo kale, maxay tooy, harharka, waxaasoo dhan bay wejiga ka safaysaa, maasha Allah, qurux, nadiif, bakteeriyada waxaasoo dhan bay la dagaalantaa. Sidoo kale timaha waxay kala dagaalantaa cadcadaanta, lafka gala, agoolka, filaaqada, waxaasoo dhan way la dagaalantaa liintu, maasha Allah. Qasilkuna wejigana waa la marsadaa, tintana waa la mariyaa, macnaha xataa dadka oo micni meydadka waa lagu dhaqaa, fahmaysaan? Gelkuna sidoo kale timaha iyo wejiga way qaadataa. Wejiga nooc kasta wejiga uu yahay, weliba dadka oilka bay aada ugu sii fiican tahay. Marka laakiin alaabtan saddexdan geed markii la isku daro waxay noqonaysaa timaha, timo kasta, nooc kasta tintaadu tahay inaa u isticmaashid. Sidoo kale nooc kasta uu jirka inaa u isticmaashid. Jirkana marso, wejiga marso, gacmaha marso, bodyga marso, xataa waad ku qubaysan kartaa, maasha Allah. Timahaagana waa marsanaysaa. Marka dhan kasta way ka dheelitiran tahay, yacni way ku anficaysaa, maasha Allah. Alaabtana haddaa samaysid baan kuleeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim, aadaa ka heli doona softigeeda, jileeceeda, maasha Allah, si iskugu bahalkaysantahay waad aragtaan. Hadda markaan soo shiiday intaan yartaabay kusoo baxday. So marka waa badsan kartaa qasilka oo kale haddaa badisid. Yani an qasilka waa yareeyey, marka aniga oo keliya isticmaalaya, yani dad kale ma ila isticmaali doonaan. Wejigayga iyo tintaydana way iigu filan tahay inta tan. Marka haddaad dad badan isticmaalaysa ama timahaaguba too much yihiin, yani ay saaid u badan yihiin, waxaa sameynaysaa qasilkaa ku badsanaysaa, qasilkaaga ku badsanaysaa. Liintada xabad baa ka dhigan kartaa, aniga jaraan ku darsaday. Marka alaabtada yacni adaa habaysanaya, qiyaastaada adaa ka qiyaas qaadan doona intaad u baahan tahay, qiyaasta ku xiran tahay, ma fahanteen? Marka wejiga inuu kaa baabi'iyo, haddaa haara leedahay, haaraha inay kaa saarto. Haddii aad leedahay nabaro, yani midmadow ah, fiman xitaa haddaa leedahay, qurux wejiga ay kaaga dhigaysaa. Gudgudud hadaa leedahay, waxaasoo dhan way kaa baabi'inaysaa, maasha Allah. Sidoo kale tintaada waxay ka saari doontaa filaaqada, haddaa tinta filaaqada tinkaaga leedahay. Sidoo kale tintaada haddii kuu bixi weydo, maxaa kaloo ku iraahdaa, jarniinka tinta haddii kaa go-ayso, jarniinka tinta way ku joojinaysaa. Haddaad leedahay yani dadka timahooda meelaha banbanaan oo kale, meelahaasoo kale way ku buuxbuuxinaysaa. Laakiin alaabtan maxay u baahan tahay? Alaabtan oo kale haddii aad samaysatid, usbuuci waxaad marsan kartaa 2 maalin iyo hal maalin. Yacni hal maalinna waa marsan kartaa, 2 maalinna waa marsan kartaa, laakiin ka badan ma marin kartid. Sababta ka badan u marin karin waxa weeye, yani dhaqniinkan oo tinta aad dhaqayso mar walba ma u wanaagsana, biyaha badan tinta uma fiicna. In badan in badan fideoyo badan waa kaga soo hadlay, ma fahmaysaan? Marka intaad timahaaga mar walba dhiqi lahayd oo mar walba maxay haba halkeyn lahayd, ma ku wanaagsana. Taas markii laga yimaado, wejiga oo kale maalin kasta wejiga uu isticmaali kara. Alaabtan haddaa maalin kasta haysatid oo yacni wejigaagu normal yahay, dry yahay, oil yahay, nooc kasta ha ahaado, alaabatan yani wixii problem wejiga oo haddii haara haara tahay, haddii nabara tahay, haddii harhar tahay, waxaasoo dhan wejigaaga qurux buu ka dhigi doonaa. Original, weliba hablaha originalka ah 100% bay si fiican u saacidaa, fahanteen? Marka kareem iyo waxaa inaa ku marsatid ma loo baahna, ayada kaliya inaa marsatid baa loo baahan yahay. Maalin kastana waa marsan kartaa wejigaaga, laakiin timaha isbuucii laba jeer ama hal mar baa marin kartaa. Bishii waa inaa ka isticmaashid 8 beri ama 4 beri. Sida haddaad u isticmaashid, tintaada natiijo qurux badan baad ku arki doontaa, isbedel wanaagsan baad ku arki doontaa. Haddii timaha kuu bixi waayeen, timaha inay timaha kuu baxaan, timo inay kuu baxaan waxaa ka horeeya tintaada inay daadashada joojisay. Tintaada hadday daadanayso weli ama daadashaba ka timaato, inay kuu baxaan ha sugin. Tinta maalinta ay go-niinka joojiso, ay tintaada istaagto, ayay bilaabaysaa in ay baxdo. Waa midda labaadee, hablaha waxay dhahaan timuhu ma baxaan, dhib baa naga haysta, waxyaabahaas oo kale. Dadka noocaas hadaa tahay, yacni timaha bixitaankooda ku wareersan, waxaa kaa maqan waxyar waxyar baan kuu sheegayaa. Haddaba midda koowaad waxa waaye inaad ogtahay nooca timahaagu yihiin iyo waxyaabaha timahaagu ku haboon ee timahaagu qaadan karaan. Taas markaa ogaatid, ka raalli ahaada, codka wayna ka kala go-ay. Taas markaa ogaatid, waxaa kuu fududaanaysa in aad yacni problem ku haystay oo dhan kaa kala yaraato, oo timahaagu yacni waxay aad marisid inaad natiijo ka aragtid, maaha aan wax dhiba kala kulmin. Waa markaad ogaatid, waa markaad ogaatid tintaada nooca ay tahay, waxyaabaha ay qaadan kadho.
Ma fahanteen? Taa marka laga tago, midda labaad waxa weeye daryeel in aad sameysid oo timahaaga daryeeshid, waxyaabaa isleedahay dhibbaa kaaga imaanayana ka fogaatid. Marka timaha daryeel la-aanta horta oo aan la daryeelin ma baxayaan. Sidoo kale timaha yacni aada isleedahay u roonow oo daryeel, haddana jadwalkoodii uusan kuu fadhiyin, yacni kaa khalkhalsan yahay, sida in aad tahay aadan garanayn nooca tintaada ay tahay. Marka waa waxyaabaha keena dhibaatada iyo problemka iyo inaad micnaha aad dhahdid tintan waa wax kasta waa u sameeyaa, maxaa ka khaldan, aniga timahaygu maba baxaan ba aad soo istaagtid. Marka inta aadan dhihin timahaygu aniga ma baxaan, timaha daryeelna sii nooca ay tintaadu tahay, waxyaabaha ay qaadan karto iyo waxyaabaha aysan qaadan karin. Xitaa waxaa jira timo oil ah iyo timo dry ah. Marka nooc kasta, dhan kasta tintaada ka ogow waxa ay tahay, search garay, raadi, soo ogow. Markaad soo ogaatid ayaad waxa ku haboon u isticmaalaysaa. Markaas timahaaga ku qurux badnaanayaan, ku dhaadheeraanayaan, dhan kasta kaaga hagaagayaan. Ma fahanteen? Marka hablo, waxaa idin leeyahay dee walaashiin Bahjadiina waxaa idin leedahay intana kaga kulmayno videoga ku xiga, waxaa idin leeyahay sidaa nimadii. Wixii su-aal aad qabtaan commentida insha Allah iga soo weydiiya.